Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Caalamka oo aan idinkugu soo gudbin doono Mesut Özil oo Soomaaliya ugu deeqay raashin afur ah oo ay ku kacaysa lacag gaaraysa ilaa iyo 80 milyan oo yuure. Laacibkan ayaa kafaalo qaaday afurinta 16,000 oo qof bisha Ramadaan, kuwaasi oo ka kooban 2,000 oo qoys oo Suuriyaan iyo Turki ah. Dhanka kale, Mesut Özil ayaa 90,000 oo raashin afur ah ugu deeqay Soomaaliya, taasi oo lagu qaybin doono magaalada Muqdisho. Waxaana lacagta ku baxaysa oo cadadkeedu uu dhan yahay 80 milyan oo yuuro gacanta ku haya hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Madaxa Bisha Cas ee Turkiga ayaa wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadankaasi u sheegay in sanadkan oo dhan ay quudiyeen dadka baahan, waxaana uu mahad celiyey muxsiniin sadaqada ugu tabaruca ee la socda shaqadooda. Krim Kinig waxa uu yidhi: "Bisha Cas ahaan waxaanu garab taagannahay kuwa baahan 330 waa 365-ka maalmood ee sanadka. Dabcan waxaanu taakuladan ugu mahad celinaynaa qaaraanbixiyayaasha saaxiibada nala ah ee nala shaqeeya." Ozil ayaa horey ula shaqeeyay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, iyadoo uu markii uu guursado uu dhiibay lacago lagu quudiyey qoysas baahan. Xidigan caalamiga ah ee xulka qaranka Germany oo asal ahaan kasoo jeeda Turkiga waxaa sanadkii uu sadaqo ku bixiyaa lacag gaaraysa 2 milyan oo dollar. Si kastaba, Ozil ayaa dhowaan iska diiday inuu ogaado in Arsenal ay mushaarkiisa ka jarto lacag dhan 12.5% oo ciyaartoyda kale ee kooxdu ogolaan. Hase yeeshee, waxa uu muuqday in lacagtiisa uu adeegsanayo bixinta qaaraan diinta Islaamka ay jirisay oo uu Allaah ugu dhowaanayo.